Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo ku eedeysay Itoobiya taageeridda kooxda RSF, guddigii dabagalka ee ka socday Midowda Afrika oo gaaray Maqalla, iyo sidoo kale Mareykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrinta Taiwan. Waa fiidnimo Khamiis ah, 5-ta bisha labaad 2026. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Waxaa mar kale dib u dhacay shirkii Golaha Mustaqbalka iyo u dhexeeyay dowladda, kaa oo loo madlanaa inuu dhowaan dhaco. Shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dib u dhacay, kaasi oo loo ballansanaa inuu furmo 1-day bishaani February. Sida ay xoguhu sheegayaan, shirkani ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo toddobaadka soo socda, iyadoo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandba ay qorsheynayaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho maalinimada Isniinta soo aadan. Dib u dhaca shirkani ayaa yimid markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Axaddii magaalada Muqdisho ka celisay diyaarado siday ciidan hubeysan oo ay iska soo hormariyeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, taas oo uga sii dartay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa markaasi ku andacotay in tallaabadaasi ay u qaaday si loo ilaaliyo baratakoolka iyo habraacyada amniga, halka maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay sheegeen in khatar la geliyey saraakiil iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayay in madaxdani ay ku gaaraan caasimadda Soomaaliya. Dhacdadani kadib, wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay inuu aqbalo kalaabashada go-aankii ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho la yimaadaan ciidamadooda iyo hubkooda, iyadoo oo aan lagu xirin shuruud gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka ayaa xoogga saaraya sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa, iyagoo oo muujiyey sida lagama maarmaanka ay u tahay in arrimahani la isku hayo in arrimaha la isku hayo isfahan looga gaaro shirkaas. Ajandaha shirka ayaase noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in canshuur dhaaf loo sameeyo deeqda loogu talagalay gurmadka abaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta faray hay-adaha maaliyadeed ee dalka in gebi ahaanba canshuurta laga dhaafo deeqaha, agabka iyo adeegyada loogu talagalay gurmadka abaaraha ee dalka soo gelaya. Madaxweynaha ayaa amarkan bixiyey xilli uu kormeer ku tegay xarunta gurmadka degdega ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran ee SODMA, wuxuuna halkaasi ku dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaarta dalka, isagoo oo xusay in abaartu ay gaartay heer halis ah oo laga cabsi qabo inay isku beddesho macaluul daran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaray dhammaan hay-adaha dowladda inay mudnaanta koowaad ay siiyaan badbaadinta shacabka tabaaleysan. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ahba in loo midoobo gurmadka si looga hortago saameynta bini-aadamnimo ee ka dhalan karta abaaraha daran ee dalka ku dhuftay. Ujeedka canshuur dhaafkan ayaase ah in la dedejiyo gaarsiinta gargaarka iyo agabka lagama maarmaanka u ah dadka ay saameeyeen abaaruhu, si loo badbaadiyo nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano.
Guddigii dabagalka ee ka socday Midowga Afrika ayaa mar kale loo diray Maqalla, caasimadda gobolkaasi Tigrayga, si ay usoo qiimeeyaan xaaladda gobolkaas. Kooxdan kormeerka ah ee ka socday Midowda Afrika ayaa ku laabtay Maqalla kadib xiisadihii kasoo cusboonaaday gobolkaas, iyagoo diiradda saari doona heshiiskii Pretoria. Kooxdan hordhaca ah oo isugu jira khuburo iyo saraakiil Afrikaan ah oo qeyb ka ahaa guddigii dhexdhexaadinta iyo xubnihii loo xil saaray nabadeynta gobolka ayaa gaaray Maqalla si ay u xaqiijiyaan geedi socodka nabadda iyo hirgelinta heshiisyadii qabyada ahaa, iyo sidoo kale qiimeynta halka ay xaaladdu taagan tahay xilligan. Guddigan ayaa se dib loo howlgeliyey muddo ay ku maqnaayeen fasax, sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday Midowda Afrika, waxaana hadda ay dib u bilaabeen howlahoodii ku aadanaa gobolka Tigrayga, dabagalka heshiiskii Pretoria iyo wixii lamid ah. Waxaana ay sheegeen inay horey ka bilaabeenba gudashada waajibaadkii ka saarnaa arrimahaasi. Dib u abaabulidda guddigani ayaase ku soo aadeysa xilli xiisadda gobolka ay cirka ku laalan tahay, mar kalena ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa TPLF, kuwaasoo isbuucii ugu dambeeyey ku dagaalamayay qeybo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo ay weeraro ku qaadeen kooxdaasi TPLF. Toddobaadkii hore, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay sameeyaan isxakameyn, islamarkaana ay ka baaqsadaan dirirtan cusub, isaga oo sheegay in xiisadan cusub ay halis gelin doonto heshiiskii Pretoria. Waxaana guddoomiyaha Midowda Afrika uu ku baaqay in miiska wadahadalka deg deg loo tago si dib u eegis loogu sameeyo wixii hirgalay. Bayaanka guddoomiyaha Midowda Afrika waxaa si deg deg ah uga soo jawaabay TPLF oo sheegay in dhankooda ay uga diyaarsan yihiin inay tixgeliyaan heshiiskii Pretoria oo dhinacoodu aysan wax dhib ah ka wadin, halka dowladda Itoobiyana aysan weli ka hadlin arrintan. TPLF-na waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana ciidamada dowladda iyo abaabullo xoogan oo gobolkaasi Tigrayga. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub labaduba waxa ay ka digeen inay sii kordhaan iska hor imaadyadan soo cusboonaaday toddobaadkii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay inuu halis gelinayo burburinta heshiiskii Pretoria, islamarkaana dib uu ugu celin karo gobolkaasi dagaalo dhiig badani ku daata oo dhex mara dhinacyada isku haya gobolka. Xaaladda gobolkaasi ayaa aada looga dayrinayaa, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu ku sii fido gobolkaasi Tigrayga ee xilli diyaar garow iyo abaabul xoogganba ay wadaan labada dhinac. Waxaana ciidamada cirka Itoobiya ay duqeymo dhanka hawada ka fuliyeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo markaasi beegsanaya, sida ay sheegeen, kolonyo ka tirsan kooxdaasi TPLF. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya inay soo taageerto kooxda RSF. Militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay fududeeyeen weerarada RSF iyo jamhadda SPLM ee gobolkaasi Niilka Buluuga. Itoobiya ayaase lagu eedeeyey inay fududeysay dhaqdhaqaaqyada ciidan weeraro ka dhacay gobolkaasi Buluuga Niil, gobolkaasi Blue Nile ee Suudaan, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaaladda Sudan Tribune. Ciidamada RSF ee la dagaalamayay kuwa Kuwa Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Suudaanta Waqooyi ee loo soo gaabiyo SPLM ayaa la sheegay inay weeraro isku xiran ay ka geysteen goobo badan oo gobolkaas, kuwaasoo weerarayay ciidamada milatariga ee Suudaan. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan inay qabsadeen goobo istaraatiiji ah sida magaalada istaraatiijiga ah ee Deymil Mansuur ee gobolkaasi Kurmuk. Muuqaal lagu soo baahiyey baraha bulshada islamarkaana laga soo xigtay jamhadda SPLM ayaase muujinayay gaadiid dagaal, taangiyo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda Suudaan ayaase u sheegay wakaaladaasi Sudan Tribune in ciidamada RSF iyo SPLM ba ay ka soo galeen Suudaan dhanka xadka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Benshangul Gumus, iyagoo oo ka gudbaya xadka Yaaboos. Sarkaalku waxa uu sidoo kale sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalayay weeraradan laga soo dirayay saldhigyo ku yaala Itoobiya oo ay maamusho Imaaraadka Carabta, kuwaas oo xarumo ka sameystay gobolkaas Benshangul Gumuska. Sida laga soo xigtay warbixintan ay soo saartay wakaaladda wararka ee AFP, ciidamada milatariga Suudaan ayaase u dhaqaaqay goobaha ciidamada u dhow ee xadka Koonfur bari ee dalkaasi Suudaan uu la leeyahay Itoobiya. Warbixintu waxa ay xustay in xakameynta gobolkaasi Blue Nile ee Koonfur bari Suudaan oo xaduud la leh Itoobiya iyo koonfurta Suudaan ay weli u qeybsan tahay ciidamada Suudaan iyo qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Suudaanta Waqooyi ee SPLM oo xulafo la ah kooxdaasi RSF. Itoobiya ayaase lagu eedeeyey in ay saldhigyo siiso kooxda RSF, kuwaasoo ku tababaraysay gobolkaasi Benshangul Gumuska, waxaana warbixin horey loo soo saaray lagu sheegay in saldhigyadaasi ay maalgeliyaan islamarkaana ay halkaasi ka hirgeliyeen Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageera una garab taagan kooxdaasi RSF. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin eedamahaasi iyo wararka sheegaya in gobolka Benshangul Gumuska ay ku diyaarinayeen xeryo lagu tababarayo maleeshiyaadkaas ka barbar dagaalamaya kooxdaasi RSF. Suudaan waxaa weli ka socda dagaallo, iyadoo ciidamada milatarigu ay u muuqdaan kuwo guulo waaweyn ka gaaray dagaalada kadib guuldarrooyin deg deg ah oo soo wajahay Imaaraadka kana soo wajahay Bariga Afrika, Yeman iyo Libiya oo ay aada ugu loolamayeen Sacuudiga. Waxaana Suudaan ay dhowr jeer oo hore ay ku eedeysay Imaaraadku inuu si toos ah u taageero kooxdaasi RSF, si weynna ay ugu hubeeyaan si loo burburiyo dalkaasi Suudaan. Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xaaladda Taiwan iyo xaaladda gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha uu yahay mid aada u wanaagsan, waxaana uu hadalkani sheegay kadib wadahadal khadka teleefoonka oo uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kaas oo uu ku tilmaamay mid aada u heer sareeya. Xiriirka aan la leenahay Shiinaha iyo xiriirka shakhsiyeed ee aniga iyo madaxweyne Xi waa mid aada u wanaagsan. Labadeennuba waan fahansannahay sida ay muhiim u tahay in sidaasi lagu sii hayo, ayuu Trump ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social. Trump waxa uu sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay Xi Jinping ay ka wada hadleen ganacsiga Taiwan, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Iiraan iyo safarkiisa uu soo jeediyey ee uu ku tegayo Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale faahfaahin buuxda ka bixiyey wadahadallo teleefoon oo uu la yeeshay Madaxweynaha Shiinaha, kaasoo boggiisa Truth Social uu ku daabacay. Waxa uu qoray: "Waxaa hadda dhammeeyey wadahadal telefoon oo aada u heer sarreeya oo aan la yeeshay Madaxweyne Xi ee Shiinaha. Wuxuu ahaa wadahadal dheer oo faahfaahsan, kaas oo ka hadlayay arrimo badan oo muhiim ah. Kuwaas waxaa ka mid ah ganacsiga, arrimaha militariga, booqashadeyda Shiinaha ee bishii Abriil, taas oo aan aada ugu faraxsanahay, Taiwan, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xaaladda hadda ka taagan Iiraan, iibsiga Shiinaha ee saliidda iyo gaaska Maraykanka, iyo tixgelinta Shiinaha ee iibsiga wax soo saarka beeraha ee dheeraadka oo ay ku jirto kordhinta iibsiga lowska ilaa 20 milyan oo tan." Trump waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay arrimo kale oo badan. Dhammaan wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan. Xiriirka aan la leenahay Shiinaha iyo xiriirka shakhsiyeed ee aniga iyo Madaxweyne Xi waa mid aada u wanaagsan. Labadayaduba waan fahansannahay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ku kalsoonahay," ayuu yidhi, "in la shaqaynta Madaxweyne Xi iyo Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha 3da sane ee soo socota ee madaxtinimadeeda ay keeni doonto natiijooyin badan oo waaweyn. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.